Marka inaad si nabad ah u ciidaan adiga carruurta kale Soomaaliyeed ayaan aabba kaaga maqanahayaa, wax kale kaagama maqane.
Aabba Tarxiin.
Hee aabbo.
Ilaahay kuu fududeeyo.
Aamiin, aamiin aabbo, aabbo, aamiin. Maalintaa idin imaadaa ciidkuu noqonaysaa yaa.
Aabbo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah laba xidig Calimaad Cabdi Beerdiid, taliyaha ururka 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar, ku sugan degmada Awdheegle, waxaan halkaan hambalyo ugu dirayaa dadka ku nool caalamka, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan degmada Awdheegle. Waxaan leeyahay Ciidul Fadri, ciidan ciideeda Allah nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaan sidoo kale dhammaan ugu hambalyaynayaa sida quruxda badan, wanaagga badan ay kusoo dhammaatay bisha Ramadaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo ciidamada libaaxyada ah oo ku sugan degmada, kuwaasoo u adkaystay kuna sugnaaday amniga degmada Awdheegle. Hambali ayaa leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ku salaamaya salaanka salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah laba xidigle Farxaan Maxamed Jimcaale, ahna taliyaha ururka shanaad, guutada 17aad, kumaando Sugurgore, waxaan ummadda Soomaaliyeed halkan ugu hambalyayaa munaasabadda Ciidulfadriga ah. Waxaan leeyahay meel walbaa joogtaan ciid wanaagsan, khaasatan dadka degmada Hiroodhigle. Waxaan leeyahay kulla caam wa anta bikhayr aan leeyahay, ciid wanaagsan. Sidoo kale dadkii waxaa kula dardaarmaya degmada Hiroodhigle inay ka fogaadaan waxyaabaha amniga khatar geli karo, waxyaabaha qaarkood ay arkaanne oo khatar ugu waxyaabaha khatarta soo wajahaydane inay laama amniga soo wargeliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, ciid wanaagsan. Waa anigoo ah Gaashaale Axmed Xasan Siyaad, taliyaha ururka 143aad, guutada 14-ka Oktoobar, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Insha Allahu tacala waxaan idin rajeynaa ciidan ciideeda kale oo Soomaaliya ay ka caagan tahay khawaariijta Al-Shabaab. Insha Allahu tacaala waana ku guulaysanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Muuye, taliya xigeenka guutada 14-ka Oktoobar, waxaan halkan hambalyo si guud ahaan ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta daafaha caalamka ku kala nool iyo gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay fadligiisii ayay intaan inagu soo gaartay. Waxaan dhammaysanay Ramadaan, Ilaahayna si nabada ayuu noogu dhammeeyey. Annagana intaan waxaan duurkan ugu jirnay oo cadowgan khawaarijta ula dagaalamaynay in ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin ee waddanka ay ku soomaan si nabadgelyo ah. Inta tabarteena ah Ilaahay waa noogu magaciisa garab siiyey, cadowgiinana waan hortaagannahay, waana sii hortaagnaanaynaa intay naftan yar ee noogu jirto ammaanada nagu ah. Waxaana leeyahay dhammaan ciidanka aan wada leeyahay qeybihiisa kala duwan, hadday ka shaqaynayaan caasimadda iyo hadday furmaha ay joogaanba, waxaan leeyahay waxa inoo dhiman waa wax yar. Cadowga waa jabay, yaa la niyad jabin. Waxa dhacayana waa wax rutiina iska soo noqnoqdo, adduunka mar walba ka dhaca. Taana ma aha mid annaga nagu dhalin doonto hadduu Ilaahay idmo niyad jab. Maanta iyagaa aad noogu liita, iyagaa baktiyadooda meelaha saarsaaran, geedaha iyo dhulka meelaha wadayaala. Marka intaan yar inoo dhiman waxaan rajaynaynaa in aan sii adkaysano dhiirigelintaas iyo xoojintaasna waxaan ka haysanaa madaxweynaheennii, sharaf iyo karaamo Allah ka gaarsiiyo. Waxaana leenahay madaxweyne, magaca kuu baxay waa dal xureeye, ha niyad jabin, ha niyad jabin, ha niyad jabin intaan anaga gadaashaada aan taagannahay. Waayo haddaad adigu niijabto, anagana markaasaan niijabaynaa.
Aabba Tarxiin.
Hee aabbo.
Ma noola ciidaysid?
Aabbo, way suurtoobi weysa inaa idinla ciido. Waa dareemi kartaa, waxa waaye waajib qaranaa i saaran, waajibkaasna waa la fulinayaa. Marka inaad si nabad ah u ciidaan adiga carruurta kale Soomaaliyeed ayaan aabba kaaga maqanahayaa, wax kale kaagama maqane.
Aabba Tarxiin.
Hee aabbo.
Ilaahay kuu fududeeyo.
Aamiin, aamiin aabbo, aabbo, aamiin. Maalintaa idin imaadaa ciidkuu noqonaysaa yaa.
Aabbo.
Ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, Binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.